Waa Gadaguursay. Dee Gadaguursigu meel walbay jooga, waa la iska qabsan karaa. Macnaha waa example, nimanka ay qabteen waa nimanka iyaga u shaqaynayay. Shalay dagaal waa dhacay, yes, wax waa la kala qabtay. 18-aa gacanta ku haynaa. 30 kalena waa la hayay. Ma aqaan dee 30-kaas inay nool yihiin, inay dhinteen. Xaqiiqda jirta wey.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka dagaal markuu dhaco, baawur baa la kala qabsanayaa, dadaa dhimanaya.
Adu intee leegin baad ka aaminsan tahay, Kariim Cabdiyow? Mushkilad male oo dad isdilay dee, haa, waa horta Ikaada, labada dhinac baa la is qaban karaa, oo waxa weeye dabcan qolyahan Hartina waxbaa laga qaban karaa, kuwan Isaaqna waxbaa laga qaban karaa.
Maxaan ka aaminsanahay? Maxaa leedahay macnaha?
Waa iska caadi oo wax sunna rabbaaniya oo waxa weye duniyada tan ka dhaca, wax uguba maaha. Maxaad ka aaminsan tahay ifan haddii nimanka kan waxa weye Somaliland ku magacaaban ay 20 ama 30 ama in ka yarba ay qabtaan, oo waxa weye qolyaha kale ee Khaatumo State ah ama Hartigaba ah, inay 100 ama 200 oo ruux oo rayida raaciyeen?
Tuulooyinka laga soo qabtay waa niman geeljirayaal oo dee agaarka ka dhow, ma garat? Dagaalka lix goobood oo ka dhacay, lixda goobood waxaa loo tegay dad shacaba. Tuulaa la tegaya, dadaa laska soo qaqabsanaya, wixii meesha taagan ordi waaye ama lagu gaaro, ma garat? Nimanka haystaan waxay u badan yihiin
Marka waad aaminsan tahay sooma taatikadaas inay socoto?
Taatikadaas, yes, taatikadaas sameeyeen. Taatika hore u jirtay maaha. Dadka haystaan waa dad shacaba. Askari waa laga yaabaa, annaga askartaa hubno oo ay qabteen laba waa dhihi karnaa iyo saddex iyo waa ka yeelaynaa, laakiin dad kale soo xaabsadeen, qayb horogalayaal hore u qabteen iyo dad shacaba wey. Ha u soo laabano marka.
Intaasi mana ka hadlayni.
Iikaada, ha u soo laabano marka dagaalka. Nimankan Harti ismaysan arag, Dhulbahante xataa ismaysan arag. Xaqiiqda jirta weeye. Dhulbahante walaa Harti walaa Warsangeli cid is arkeen male, nambar yar oo kooban is arkeen, ma garatay? Laakiin dagaalka waxaa la arki doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya la arki doonaa dagaalka, ma garatay? Nimankana niman soo diyaar garoobay oo meesha deganaa oo khiyaano waday ahaayeen, ma garatay? Ninka wuu ku dhaaranayaa, oday baa uu kuleeyahay, suldaan baa ahay, hadhowna waa gedinayaa baasha. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, nimankan Dhulbahante iska daaya, jif Dhulbahante jifooyinkooda jifo ka mid a xataa ismaysan arag, ma garatay? Marka dagaalkana macnaha haddii rag is qabto, nin la qabtay iyo nin la dilay iyo mataqaana waxaas waa wax la expect gareynayo oo macnaha la filanayay. Laakiin dagaalku waa bilow. Maxaa la yidhaahdaa, waa ognahay ciidamadii dhinacaan joogina xagga aadeen ee maxaa la yidhaahdaa meelaha ka dagaalamayay ee Somaliland inay xagga aadeen waa ognahay.
Inoo garaaca shaashada saaxiibayaal, inoo gaarsiiya 10,000 nagu fiicnaado.
Waxaasoo dhan waa la soconnaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa waa early celebration.
Alcamuum hadal iyo afmeerka, Kariimow, maxaa kusoo afmeeraysaa kusoo gabagabaynaysaa?
Hadal iyo dhammaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa, brother, waxaan kusoo gabagabeynayaa one day baa 300 iyo waxaan ka qabanay gogo aa ogtahay xabsi ku jira. Waxaad ogtahay wixii aan ku qabanay, maxaa la yidhahdaa, Boqodharkeen waxaa jooga Qorlugud, waxaan ku qabanay wixii o dhan baa haynaa. Marka shan fiiri, 500 oo nin oo laga haya hadday kaaga qurux badnaato, maxaa la yidhahdaa, saddex nin oo reer baadiyaa soo qabatay iyo 20 nin oo reer baadiyaa soo xaabsatay.
Waa gartay.
Dee adeer, daga
Iyagu laakiin markaa faa'iido ma joogaan mise ma joogaan bay tahay dee? Ileen wuxuu ku xisaabtamaya rag baa kaa maqan buu ku xisaabtamayaa.
faa'iido ma joogaan. Aniga hal midaa ku ballan qaadaya. Ah, fiiri, aniga hal midaa ku ballan qaadaya. Ama magaalada la yidhahdo Ceergaabo waa gelaynaa, ama meel lama degaanay noqonaysaa oo furin ah sida Boqor Dharkeen aan ka dhiganaa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda jirtaan kuu sheegaya.
Anu hal mid baan anu hal mid baan odhanaya maadaama dhexahay. Waan jecelahay dadka waxa weeye ehelka, walaalaha, gacalka, xigaalka, xigtada ahi inay isfahmaan intaanay isku qorjabin.
Sax.
Goolka aad tiigsanaysaa waxaa ku gaari kartaa speedkii aad ku wadeen waxa weeye 25 August haddii aad ku wadaan. Waan belief garaysanahay inaad gaadhaysaan oo aad samaynaysaan oo aad hantiyaysaan oo aad Sanaag idinku waxa weeye maamul xukunkeeda yeelanaysaan.
Fiiri, Ogaas, waxaa sheegtay waa runtaa weeye.
Aad iyo aad.
August 25 Ceergaabaa sheegtee, Hargeysaa qabsan karnay. Laakiin ninkan ragga ah markuu nabad kula yimaado, odayga hadda qeylinaya la yidhahda Boqor Burmado waa ninkii calanka taago yidhahda halkaa ku ekeeya dagaalka. Waa duuban tahay, cid la weydiin maayo, ma garat? Ninkan ragga ah markaa jabiso macnaheeda maa inaad ku xadgudubto oo ilaa iyo daakhilka u tagto, ma garat?
Ugaas, hadalkay soo gaadhsida caawdha isku celinaysaane.
Maxaa la yidhaahdaa, Ceergaabo waa arki doonaa adiga maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Maxaa la yidhaahdaa, annaga ballanta waa fulinaa, laakiin haddii la daba marayo dee cawaaqibteeda la arki doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Halkaas uga baxaya waa islaan.
Guuldarradaba dee adaa ku haystaan aan halkaa waxa ula dhuuqeen waxaa la yidhi mataqaanaa baasha guusha la yidhahdana waa oday badan tahay.
Yaa, guusha iyo guuldarrada haa. Sax.
Guuldarraduna waxa weye waa goblan. Macnaha guushana waa la sheegtaa oo inta badan waxa weeye dadku inay wada sheegtaan oo nin walba waxa weeye meesha yimaado waa isku dayaan, laakiin maanta la guuldarraysto Waa goblan oo waxa weeye dabcan dadku waa kala dhuuntaan.
Waanaad qirato.
Mana jacayl badna. Marka waa iska wax dhaca oo dabcan marna adaa guulaysanaya, marna waa laga guulaysanaya. Waxa kan Ilaahay baa
Jirnaa magaalada annaga haysana, kolba kamaradood caataa iska soo duubayseen. Marka waxa weeyaan dagaalka idinkaa bilaabay, idinkayna xaggiina ka xumaata, waayo ciidan bad magaalada gudahooda geliyeen, kuwa kalena waxay joogeen tuulooyinka xaggaa dambey joogeen. Waxay rabeen kuwa guduhu markay bilaabeen kuwaasna inay soo galaan. Okay, dadka meesha degana iska leh.
Hadda Eegata ciidamada macnaha iminka matalan guluf abaabulan.
Ma ciidamay ahaayeen? Maaha ciidamay ahaayeen, ciidamo caadi ay ahaayeen oo
Waxay ahaayeen dhalinyar bay ahaayeen, in kooban bay ahaayeen, laakiin guluf kumay galeen.
Hay, waa in loogu talagalay inay dagaalka bilaabaan oo qashqashka ridaan si ay kuwa kalena usoo galaan bay ahayd. Maaha in soo ambatay.
Dhalinyar bay ahaayeen aan xataa lahayn aragtidii dagaal oo waxa weye dabcan cadifaduun ay qaaday bay ahayd oo waxa weye dabcan kulley
Way ka fashilanta, way ka fashilanta. Waxaa la rabay teknikada inay la soo galaan baa la rabay kuwa kale markay kuwa xabadda bilaabaan inay kuwa kalena soo galaan baa la rabay, laakiin way ka bariiqata. Waxay iyagu raadinayeen iyagayna ku dhacda. Horta wuxuu yiri dhukhbarkeen, horta dhukhbarkeen marka hore Dhulbahanta ha lahaa laga qaada. Isaaq intuu degay ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Meeshaas oo magaceedu adiga miyaa Karaane.
Dhegeyso ogaas hama kare. Inaad gubtana ma ahayn, inaad madaragtay ka carartana ma ahayn, inaad gubtad calankaa ka taagtaabay ahayd. Kamaa taagin inta dab shiday.
Halka Su-aalan kaa weydiiye.
Ha.
Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waa inaad xaraga dagaalantaan, macnaha waxa maganta, maxasta, maxaabiista, waxa la soo qabtay oo lefta, waxaasoo dhan in la ilaaliyo diinteena waa qabtaa iminka. Laakiin iminka nimanka kan Somaliland waxay taagan yihiin guul baan anagu taagannahay, oo matalan iminka hadday 20 qabteen kuwii soo galay magaalada Ceerigaabo, 100 kale ama 200na ay raaciyaan, taasi ma wanaagsan tahay? Taa lafteedu soo xadgudub maaha?
Maya, ka gudaha dagaalka kuwa gudaha waa la qabtayba. Wixii iyagu dee xabaddu Ilaahay u qoray ku dhacday maahaane, laakiin dagaalku dabaduu ka dhacay. Yuu been ka sheegin, saraakiil badan baa lagaga qabtay. Maaha wax rayidoo halkaa lagu qabtay may jirin. Markii gudaha laga qabtay dadkii soo galay, waxna la qabtay, waxna la xidhay. Duulimaadka iyagaa soo qaaday, kay ku jabeenna waa kaa, waa inuu qirto weeyaan. Kaasaa ciidamo badan lagaaga qabtay, saraakiil badan lagaaga qabtay, kaadii badana dagaalkii kaadii badana weeyaan. Ma qarata 25 haysid, dhulla ma haysid, dadna ma haysid, maxay ahayd toy qarash iyo baasiin iyo rasaasna way kaaga baxda. Qofka markuu dagaalamay ogaaso waa inaad ku dagaalanto de wax xigmad, waa inaad ku dagaalanto, laakiin inaad iska way yaacayaanuun, dad un yaacaya maad aragta. 25kiiba Isaaq jabay, maalin walba wuu jabayaa carar. Haddaba shalay waa jabteen, ugu yaraan 300 oo dhowdhow oon dad rayid ahayn, askar ah oo ciidana baa lagaa hayaa. Waxa weeye awalba 25kiina waxaad ku faanaysay ciidanuun bay ahaayeen, iyo waa layga qabta iyo hub.
Hal su'aal Weydiiye adiga.
Intiina
Guuleysatay Ceerigaabo shalay
iyagaa ku guuleystaa, magaaladiina ma joogaan maanta oo adiga arkaya.
Muhiim ah inaad dhegeysato, aad fahanto hadalkayga.
Sax.
Aad usii wadataba, shalay toole waxa weye nimanka kale way ku guuleysteen meesha, oo ciidankii Somaliland ee 33-ka sano waxa weye meesha Gooja Cadde joogay ayay ku qabsadeen saacado kooban, 3 saac, 2 saacadood. Maxaa isbedelay? Maxaa labadan Gooja Cadde iyo Ceerigaabo maxay difference-ga udhexeeya, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Dee kumay qabsanoo problem Somaliland gudahooda ka taagna ayaa jiray, iyagoo ciidanka Gooja Cadde habeenkii laga guuray. Adigu seven attack bay ahayd, wax adigu waxay ahayd basaasini waxba ku dhex jiray maalintaa. Ma ahayn iyagoo sidii isaga fadhiya in loo soo galay. 9 bilood ayaa Gooja Cadde la geli kari waayo, waad ogeed. Sidee hal habeenoo keliya lagu geli karaa? Habeenka iyaguna way ogyihin, cid walbana way ogtahay wax dagaaloo halkaa ka dhacay. Gooja Cadde waa laga guurayay, ciidanku way guurayeen, waaba laga baxayay, way ka war heleen. Waxa weeyaan basaasin Somaliland ayaa habeenkaa gacanta u gelisay, maahana waxa iyagu xoog ay ku qabsadeen maaha.
Waxa inagu maqaalaa innaga eeg intii nimanka kani meesha joogeen.
Adigu 9 bilood waxa Gooja Cadde lagu geli waayo, sidee habeen habeen lagu gala caqligaaga?
Nimanka kan
Aniga horta Cerigaabo lahaanteeda waxaa lahaanaya caawa ninka xukumaya, caawa ninka jooga. Aniga hal qoys oo maatadaydii kama qaxin Cerigaabo. Aniga hal qof oo aniga maatadayda, anaa Cerigaabo ku dhashay oo degan, aabbahay baa ku dhashay, awoygay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, hooyaday aniga dhashay baa joogta. Hal qoys oo Cerigaabo degan oo haybteeda ma qaxin, way degan yihiin, up to now bay degan yihiin. Hadday magaalo yaa yaale marka ma ninka qaxay baa iskale mise ninka degan? Adaan kuu daynay su-aasha inaa ka jawaabto. Dagaalka 17-ka bisha dhacay waa lagu kala calaf qaaday. Marka laga yimaado dad kale, waxaa gacanta ku haynaa sarkaalkii ugu sarreeyey, waa la wada garanayaa, waa taliyihii ilaalada guud ee Axmed Karaash markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, una qaabilsanaa.
Dagaalka guud ee gobolka Sool, gobolka Sanaag haday gacantaan ku haynaa, waa la yaqaanaa. Soo qabano Dhulbahantaa, waa bointi jira, gacantaan ku haynaa. Is caawa Cerigaaba ku xidhan yahay, waa wax reality, been maaha. Hadaday Axmed Karaash ninkii guud ee ciidanka u qaybsan waa haynaa caawa. Dagaalka horta waa taas, taasaa ku caddaynaysa jabka halkaa ka dhacay. Niman yahow, Cerigaabo horta waa taasoo maaha dee wax ma garanaysaa kaftan iyo dacaayad iyo gasha Laascaanoodna Cerigaabo maaha. Cerigaabo dad baa degan 70 kilomitir oo afarta jiha anaa degan. 70 kilomitir afar jiha uga bax, koonfur, bari, waqooyi iyo galbeed anaa degan oo reer Isxaaqa, anaana xukumaya ilaa weligeedna anaa xukumaya. Markaa bal niman yahow, isa soo urursada oo Cerigaabo dhowr horumar waa sheegay. War Cerigaabo haddaa aniga iga awood badataan oo iga saartaan Somaliland maaha, aniga Muuse Ismaaciil ah, haddaa iga saartaan Cerigaabo, wallahi xiniyahan goynayaa, guurkayguna hablahayguna guur waa ka xaaraan.